Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada wararkeenii u dambeeyey naga soo gaadhaya Guban, gaar ahaan galbeedka Somaliland. Waxaa laga warqabaa in tan iyo shalay uu ka socday dagaallo kala duwan oo waxba la iskula hadhin, islamarkaasina bulshada walaalaha ay halkaasi isku maandhaafsan uu dagaal xoogan dhex maray. Haddaba waxaan khadka telefoonka ku helna mid ka mid a dadka deegaanka Osoli oo marka hore bal ka warbixinaya xaaladda guud tan iyo shalay siday ahayd. Walaal, may maqashaa? Kusoo dhawow wargeyska City, bal xaaladda ka waran.
Halo, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa walaal, waan dhowahay. Haddii xaaladda maaragtay walaal aan kaaga sheego, ma wixii iminka ay tahay ya ma wixii iminka dhacay indhaha ku arkayno, waxa jooga ninkaan garan, waxa soo socdana ma garataa la yidhi. Marka wixii iminka dhacay dhac, dhaliilo badan oo xagga dawladda baa jira. Annagu dadkii waxaan nahay halkaa ka soo jeeday ee beesha dhexaa. Dawladdu maaragtay dhexdhexaadka ma aha. Labada beelood ee islaynaya inay faraha ka wada qaado diiday, inay si cadaalada u kala waxayso diiday. Wixii dhacay maanta maaragtay beesha Ciise ku dhacay oo waxay dawladdu u geysatay baan leenahay annagu haddaan beesha dhexa nahay ee deegaanada ka ag dhow. Ma fahamtay walaal?
Waan gartay.
Wixii soo socdana haddii maaragtay aan saadaalino, waxaa la yidhi qofka eedha waxaa jooga aan garan waxa soo socda ma garta adeer, ma fahamtay?
Hay.
Waxaa wax dumiye maaragtay dulmigaa wax dumiye in adeer.
Hay.
Anaa hu badan, anigaa awood leh, anigaa kartile inaad dunidan kama shaqayso, waxba ma qabato.
Hay.
Dunida waxaa wax jebiya dulmiga iyo baadilkaa roga. Annagu xilligii maaragtay dawladdii Soomaaliya o dhan awoodda lahayd aanu jebinay, kumaanaan jebin karti iyo awood badan iyo hub badan kumaanaan jebin, dulmigiina gaadhay dartiisaan ku jebinay. Marka madaxweynaha maanta, madaxweyne Ciro iyo wasiirkiisa iyo xukuumaddan imika jirta, waddankay wax u geysanayaane Ciise maaha waxay wax u geysanayaan. Taasi baan u dirayaa horta baaqaas sidaa inay u fahmaan.
Waan gartay. Ciidamada Somaliland arrintan say ka yihiin dhadhexaad? Shalay waxaa la sheegay inay dad laayeen, maanta oo istuurtuur jiray. Maxaa adigu kuu baxay ood aragtay tan iyo shalay toole eed halkaa aad ku sugan tahay?
In adeer horta ma wixii been ilaa layska saaraaye labada indhood waxaan u arkayay hortaan ma jirto, laakiin dadka degaanka oo aad iyo aad maaragtay markaa meelaha ka dhowaa iyo sidii awalba aynu ogeynaynu la soconnay, dawladdu 70% dhexdhexaad in adeer maaha. Ya sababta haatan ay ku suurta galaysana taasi, haddaan beesha dhexan nahay, haddaan shacab nahay, haddaan waxgaran nahay, haddaan cuqaal nahay, arrinkaa waa laga wada xun yahay in adeer. Marka taasi waxaan ku leeyahay maaragtay waa haddii la iska qaban waayo maaragtay nimanka wasiir kushaaga iyo madaxweynaha way fashilan yihiin, way fashilan yihiin. Anaa ku yidhi maaragtay haddii la iska qaban waayo waddankii xagga kale u rogayaan in adeer.
Waan gartay. Waxaan ku idhi deegaanka aad joogtid caawa xaaladdu waa sidee, oo maxaad maanta maaragtaanay ku oosheen? Maaragtaanay ma jiraa saansaanyo dagaal? Arrintaa bal nooga waran.
In adeer Xasanow, waxaad ogaataa haddii meel ay wax ka dhacaan oo gacan la isgaarsiiyo, waxaan ku yidhi wadnaha afarta lagu hayaa in adeer hore xabadda afa ka bixina Ilaahay baa garan. Qolo weliba dhankeega in adeer u maqan tahay u tashanaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay uu ummaddan maaragtay Ilaahay u kala taliyo in adeer dawlad u kala talisa ma hayna in adeer, inuu Ilaahay raxmaan ha u kala taliyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa in adeer. Taasina wadnaha afarta lagu hayaa xilli walba inuu dagaal qarxa kan kasii weynin adeer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas waxaa mid ka mid a dadka deegaanka ku dhaqan aaggaasi shalay dagaalku ka dhacay oo khadka telefonka igu warramayey.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan adeer, adaa mudan.
Dib baan kala soo xidhiiri doonaa wixii warar ee dambena hadduu Eebbe awoodda inoo ogolaado dagaalka halkaasi ka socda iyo sida uu socdo, islamarkaasina sida uu sheegay waxa in uu jiro abaabul ballaadhan oo labada dhinacba.
Taasoo maaragtaanay xaaladda amnigu ay faraha kasii bixi karto. Wixii wararee kasoo kordhana kala soco warbaahinta wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.